Hooyooyinkii way dhiban yihiin. Sidaasoo midhan baa nugu dhacaysa maanta. Mag haddii laga qaato, ta dambaa noogu xigta. Saddexda guriga, afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya. Ma noqonayso, ma doonayno, ma doonayno, ha nalaga qab.
Waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer. Fal alxandaraa oo isugu jira kufsi iyo dil ayaa habeennimadii xalay ahayd gudaha magaalada Burco lagu geystay marxuumad Ugbaada Cali Cabdilaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Burco iyo hooyo haysata saddex caruura oo kelinimo korin jirtay. Naasir Cali Cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay iyo goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda.
Ina lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tacshadeynaynaa faamiliga iyaga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyska iyagaba geerida ku timi walaashay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo gacan ka xaqdarin ku dishay xalay magaalada Burco. Ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah oo wiilal ah. Shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga carruurta laba ka mid a, guriga ayadood bay geysay. Xalay waxaanu sugaynay inay guriga u soo hoyato. Adigu waxaanu weynay xalay tole maqnaanshiyaheedaas, waanu tabnay. Saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyey, waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay, meydkeediina yaallo halkaas. Ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga isgeeyey kadib markii uu dilay gabadha, kufsina u geystay. Saldhigga ayuu tegey, wuxuu gabadhaasaan dilay, meydkeediina halkaasuu yaallaa. Sidiiba ciidanku ku raaceen. Intay isagii warbixintii qiraalka halkii kaga qoreen bay israaceen, waxay tageen goobtii ka dhacay falku. Intaa kadib ciidanku caddaymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wuri u howlgaleen. Waxay sameeyeen, isagii bay kaxeeyeen, wuxuu geeyey gurigii aynantu ku dhimatay. Kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen, laba qaybood isu qaybiyeen. Qaybna isagii bay soo celisay, kusoo celisay saldhigga qolka dilka la geliyey. Qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay cisbitaalka weyn. Kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay, waxaa la geeyey qolka meydka ama tallaagada meydka lagu rido ee muxuuha cisbitaalka weyn ee Burco. Annaga subaxnimadii saaka 7dii iyo barhkii markay ahayd ayaan ogaanay. Faamiligaygana aniga ugu hor ogaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofkaa la dilay. Kadibna warbixinta ay soo gaadhay ah in gabadh magacaa leh la dilay, meydkeediina yaalla tallaagada ee dhakhtarka weyne Burco.
Halkan aan hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad Ugbaad. Waxaana dhinacayga taagan dad ka mid a dadka deegaanka ee gurigan degani. Waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad wada deganadeen ninka.
Anigu Farduus Axmed Yuusuf baa la yidhahdaa. Guriga waan ku jiraa. Ninkuna bisha kowdeedu guriga soo galay, waa laga kareeyey, wuu nagula jiray. De habeenkiina cidina may joogin, gabadhna umay joogin, keligiiba ku jiri jiray, seexan jiray. Anigu laba habeena inta dhowr habeen buu iga soo horreeyey. Anigu 11-kan soo hoydaa, habeene badan buu iga soo horreyn jiray. Guriga waan kusoo garaaci jiray, isagaa iga furi jiray. Dabeedna ana qolkaygaan iska geli jiran, seexan jiray.
Naasir Cali Cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa noo xaqiijiyey warar bulshadu saddex marayaan oo ahaa in ay xidhiidh ka dhexeeyey marxuumadda iyo gacanku dhiglaha.
Ninka gabadha dilay iyo inantan wax xidhiidh oo ka dhexeeyey oo hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona may jirin. Dee dee dhacdo adigu dee annagana argagax gelisay oo dee masiibo ahu, wax kalaan ku sheegi karamayne.
Islaamka meel ay joogaanba, islaamka, madaxweynaha sharafta badan leh, inna laga qabto ilmaha caynkaa ku dhacmaya ee hablaha iyagii suuqa maraya markiiba 7da subaxnimo la qaadanayo, lagu hoos dilayo guryo oo lagu kufsanayo, lagu biraysanayo, inna laga qabto. Mana doonayno ninkaana. Waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh. Haddaanu hooyo wax dhashannahay, waanu ka ooyaynaa, waanu ka gubanaynaa. In naloo qasaaseeyo, qasaaska islaamka naloogu qaado ayaanu doonaynaa. Ma doonayno inaanu daysano, ma doonayno in jeer naloogu qabto, in hortayada lagu dilo oo inantaa tacadiga xun loo geystay. Haddaanu hooyanahay waanu ka damqanaynaa.
Meydka marxuumadda Ugbaad ayaa waqti xadirkan yaalla qolka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Gacanku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer.